11 sannadood oo xabsi ah ayuu ka soo laacay ninkani. Waxa uu ku xidhnaa dalka Jabuuti. Dhowaan madaxweynaha Somaliland mar uu booqday dalka Jabuuti ayaa hooyadan oo Hargeysa degani waxa ay madaxweynaha Somaliland ka codsatay in wiilkeeda oo 11 sano ku xidhan dalka Jabuuti in loo soo daayo. Haddaba maanta ayaa la soo dhoweeyey wiilkan oo xabsigii ka soo baxay. Kadib madaxweynaha Somaliland ayaa sabab u ahaa in uu jeelka ka sii daayo. 11 sannadood kadib ayuu maanta dareenkiisa iyo shucuurtiisa waxa uu la wadaagay saxaafadda Somaliland.
Sheegay walaalayaal, anigoo halkan waxaan lay ogeyn baan ka baxay oo ka xidhan, laakiin idinkuna aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Idima iloobi doono intay xabsiga ka jiraan qalbigaad ila jirteen, ducadiina way soo gaari jirtay. Ilaahayna xabsiga u dhib yareeyey, ducadiinna iyo qalbigeed la jirteen buu dhaweeyey. Idinkana saas way ii ducaynaya walaalayaal. Maaxtana marka waxa weeye walaal, waa fursad qaali ah oon maanta walaalayaal ka faa'iidaysanaya. Markaa ku aragtada Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey, maanta waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo. Aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal.